Waa danyar, haddana waxay wajahayaan cadaalad darro tii ugu xumayd. Qoyskan waxa ay degan yihiin degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa awood loogu saarayaa guri ay iyaga leeyihiin oo mar hore ay gateen, cadeymihiisana ay maxkamadda la hortageen, laakiin maxkamadda gobolka Banaadir ay wax u qaban weysay. Xilli fog oo ay guriga gateen ayaa waxaa hadda ku haysta qoyskii oo ay guriga ka iibsadeen oo hadda daris la ah. Waxa ay tageen maxkamadda gobolka Banaadir, way awoodi weysay inay qoyskan wax u qabtaan oo dhulboobka lagu hayo. In ka badan 10 maalin ayay ku xirnaayeen labadan waalid iyo carruurtooda mid ka mid ah saldhigyada gobolka Banaadir. Markii ay suurtogeli weyday in guriga laga boobo, ayay qoyskii guriga ku haystay waxa ay sameeyeen in guriga ay degan yihiin qoyskan dhibanaha ah ay ka dhex qodaan suuli iyo boosaneer si ay qoyskan u barakiciyaan. Maalin kasta waxaa loo sheegayaa in la dilayo lana xirayo, maxkamad iyo saldhigna ay wax u qaban karin. Sidoo kale waxaa ilaa hadda ka xiran wiil 13 jir ah, kaasoo lagu eedeeyey inuu kufsaday gabar 18 jir ah, laakiin hay-adda dambi baarista ee CID da ilaa hadda ma keenin wax caddayn ah oo ku saabsan arrintaasi, laakiin loo badinayo inay la xiriirta dhulboobka lagu hayo qoyska danta yar. Wiilkaasi waxa uu ku xiran yahay hay-adda dambi baarista ee CID da. Madaxda dowladda iyo cid kasta oo cadaaladda joogta ayay ka dalbadeen in ay arrintooda soo farageliyaan, maadaama halkii ay ku hooyanayeen laga dhigay suuli iyo boosaneer, ayna la'yihiin meel ay ku hooydaan. Qoyskan oo markii hore dhulkan ku iibsaday lacag yar ayaa hadda dadkii ay ka iibsadeen ku haysto, waxaana loo sheegay in lacagtoodii loo celinayo, laakiin ay guriga ka guurayaan. Markii ay diideenna ay dhacday intaanoo dhibaato ah.
Anigoo ah Yuusuf Aadan Cumar, waxaan ku hadlayaa dhibaatadeydii aniga igu haysato oo gurigeyda aniga iska leh oo 11 sano ilaa hadda gurigaan iska leh oo bir aan ka degnaana lahayn, oo rafaad iyo gaxar iyo dhib aan ku dhex jirno aniga iyo caruurtayda. Hal bil ku dhowaad oo shacbanka ee waxaan jiifnay saldhig Wadajir. Saldhig Wadajirna wax baa noo qabsan ways, degmada wax baa noo qabsan waaye, maxkamad wax baa noo qabsan waaye, oo anagana oo shaqayhayn oo baagamoondana ah oo gurigay dartiis oo aan la ii dilooy oo gurigeyda ku noolan karin. Guriga 11 sano degan yahay aniga. Ha sabrlooba u haastaa, sabrloobadii maxkamadan geeyey, saldhigii Wadajiraan geeyey, degmadan geeyey, id wax iga qabsooyeysa male. Ciddii guriga ku gatay waxaa leeyihin aniga degmadii iyo macal maxkamadda iyo macal saldhigaba anaga iska leenahay, id wax kuu qabsooyeysa male. Wan runtood way waxna ma ii qabsanooyin. Cidda aniga guriga ka gatay waaye oo boos ka gatay waaye oo gurigood iyo gurigay saas isku dhegan oo booskeeda u baahan inaa igu dhacaan ya muskushood iyo muskusha saas iskor saaran yihiin. Gurigii inta aan ka gatay dhango ma haasto, nus boos ahay gurigay hadda waxuu ku jira tumunga ku jira, intii kale dhan ayaga hoog igu dhisteen, awooda ii sheeganooyin. Waxaa baaq u diraa dadweynaha Soomaaliyeed oo muslimiinta ah inay nagu soo gaaraan. Nolol darani haysa, waa rafaadaan ku jirnaa, habeenkii welwelaan ku hurdurnaa, dhib aan ku jiifnaa, ilmahay nolosha dara haysa.
Dhib hoog leya qabaa. May rabe madaxweyne, gadoomiya barlamaanka, waxi oo may la dhehe oo gadoomi iyo barlamaanka oo madaxweyne dhan may rabe ina ana dhibkey la iin dhaamo wa rabo. Dhib hoog leya qabaa. Guri ana iska leeyahay oo sideed ilmo iyo aabahooda iyo ana ku noolnahay iyo cadaalad dara iga hayd. Ii cadaalad darada jirtahay, ciddii oo noolasha jirtahay iyo ciddii nasoo weerarti iyo maxkamadda Madiina ninajey saldhiga Madiina. Sidii saldhiga Madiina un ugu xirin oo hal bil saldhiga Madiina oo hungurna ninka siyooy. Cunug oo 13 jir iyo gabar oo 18 jir, ciddii un guriga ka gadani may dhaheena gabartaani kufsaday oo been eh oo arday ah. Ya cunugii dhaba lasii saldhiga Madiini laka xiray. Saldhiga Madiina iina dhaba siisi may jaytay CID. CID cunugii la baari, si kasta la weeli, cunugii dembi laku waayay. Xaafadiyaa la imaaday, CID baartingaa qabsatay, baartinta wax waa ku waayse. Hadda maxaa arrinta kusoo ku kooban ina oo dhaxoona cunuga oo tumoona oo dhaxoona cunuga goborta haddii kufsa injiraayna ina ada dili dhato oo hoog nanka sheegsiiyo cunuga. Cunugeega maxaa lagu haysada? Cadaalad dara, daryeel dara. Gurigayaa la iinka haysada, musquliyo gurigayaa ka dhisanta, boosaneerko gurigayaa ka dhisanya, uni iyo hal iridaa ka baxanaa.
Saxariirsinaba li igu haay madaxweynaha oo dalka hadda madaxweyne u yahay may raba inaan igu soo gaaro. Arintay weel ha gaarin mala. Saldhig Madiina, gobolka Banaadir, weel aan hadda arintay aan iyaalayna maleh. Habeenkii muhundurno mininkii waswaasa nihaay maangada noo taala hadda lasiinsa gadee margoliireena noo keensaha. Saxriir iisana waa ku noolnahay, wax nool wax noo qabsahoyno male, dhulkayna la iinka haysada. Anina xaamila yahay, gacantayna wax maku jiro. Ina wax la ii qabsado waa rabaa madaxweyne, ina wax ii qabsado waa rabaa. Ana maxkamad wax la iinka qabsad waaye. Ummadii Soomaaliyeed dhan ina wax la ii qabsado waa rabaa. Cunugayna arday waaye. Ya markii koob iskool bilaashka iin dhigdaay, imtixaankii hadda waa gafi, cunugeyga ku haayaan. Cidina ma ileena weel kasta haddii tagto ani la rooga ada maxaa tahay jareer leba tahayaa la idhahooyo. Halii soo gargaaro ummadda Soomaaliya, halii soo gargaaro cunugay CID ku rafaadooyo, dembi baarana shaxaada qaadaday cunugiya igu tumooyo.
Hay-adaha garsoorka dalka waxaa inta badan lagu eedeeyaa inaysan waxba u qaban dadka danta yar oo ay wax u qabtaan dadka awoodda leh.